Qaxooti baa noqdo, qarankaygii waa dumay, qarankayga waa dumay, qarankayga waa dumay. Qaran baan ahayo, quwad laan ahaaye. Dulli iyo Etoobiyaan baa sabab u ahaa qarankayga inuu dumo. Laygama horeynin 1977. Diyaaradaan lahaa, qaran jiraan ahaa, laga baqayaan ahaa, quwad baan lahaa, qaran jira baan ahaa, diyaarada waan lahaa, askar laga cabsadaan lahaa, askar laga baqan lahaa, qaran jiraan ahaa, qaran jiraan ahaa, quwadan la qarin baan ahaa, quwadan la qarin baan ahaa, qoryo waan lahaa, qoryo waan lahaa, askar waan lahaa, quwadan qarsoomin baan ahaa, balse qarankaygii, qarankaygii waa dumo, qarankaygii waa dumo. Qaxooti baan ahay hadda, qaxooti baan ahay, awoodaydii wiiqanto. Manaa hees aqaanaan, hees ba waxaan hees ka gala waan isku keenkeenayaa. Shay afar xabo oo kale ka jaana isu keen, madaxa isu gelgeli. Quwad baan lahaa, qaran jiraan ahaa, waan qabjabay oo qaxooti baan hadda ahay, qaxooti baan hadda ahay, qabjabay oo qaxooti baan hadda ahay. Beri horan qaran baan ahaa, qaran baan ahaa, laga baqaan ah, awood baan lahaa. Awooddii awaad 33 sano baa waxaana haysta siyaasi danihiisa uun fiirsanayo. Shacabkii awe? Awooddii shacabka awe? Awooddii shacabka waa meesha ka baxday, awooddii shacabka waa baxday. Shacabkii waxay noqdeen hal dhintay, hal maskaxda ka waashay, hal wareeray, hal Liibiya keliyaha lagala baxoo dhintay, hal qarax lagu dilay, hal madfac lagu dhuftay. Hadda saacaddan idinla hadlay, magaalada Muqdisho inta qof lagu dilay waad ama kaagaysaa. Saacaddan idinla hadlay, hal ciil sariir la saaran, hal curyaana, hal taladii ka dhuntay oo jahwareersan oo meel uu talo ka qabtala oo qabiil lagu qufulay, iyo mid qabiil lagu qufulay, iyo midkii qarannimadii hore yaqaanay ee dadkii hore garanayana ciil buu meel la jiifaa ee qalbiga u yara roonaa. Intaa yurtaasu ku hayaa: qabiilka iga daa, qarannimaa i deeqdee, iga daa qabiilka, qarannimaa i deeqdee. Wuu qafiifay. Qaranjab baa nagu dhacay. Dadkii saa noo galayna ilaa hadda maalinba maalinta ka dambaysa maskaxbaa usoo noqonaysaanu islahayn, laakiin maskax usoo noqotay iska daaya, Etoobiya iska soo gadi rabaan. Macalfutadooda meeshay ka xaaraan bay Etoobiya kasoo gadaan. Annagu waxaanu isleenahay bal waxbaa soo socda oo waa la isbedeli doonaa. Dadku ma ogtahay dhibaatada ku dhacdo. Maxaan ku soo qabtaa? Xageen kaa soo qabtaa? Farxaan Axmedow, walaalo, meelaan kaa soo qabtaa? Anugu shaqaan joogaaye. Yeah, waa shaqeynaya wallaahi, shaqaan joogaa in adeer. Marka maanta waxay noo tahay Sabtiyo, waxa weeye subax Sabti aynu joognaa. Annagu reer Maraykan baanu nahay. Marka soomaada garanin saacadda aan fiiriyo, bal sug, qasaabiya salaada ayaana iga tegin. Okay. Halkan baan kaa soo qabanaya guestiga. Bal guestiga soo qabso, guestiga soo qabso.
Dadkii fiicnaayo Soomaalinimada garanayayo wanaagsanaa waa farakutiris weeyaan. Nin walbow naftaa nabay oo ummaddaa ma maqasha. 1991-kii wixii ka dambeeyey, nin walbow naftaa nabay oo ummadaabaa ka dhacday. Waa lasoo kala cararay, waa la kala firxaday. Anigu dadkii qabti ku dhacday baan ahaa, qabti ku dhacday 1991-kii baan aqliyeystay. Ilmo yar baan ahaa markaas, dowladda maxaa Siyaad Barre markay burbureysa. Marka wax walba, wax badan baan waaye arag u ahay oon usoo taagnaa, saas u eegaya dhibaatada halkaa ka socotay. Dhibaato yar ma ahayn. Marka Ilaahay baa naga soo badbaadiyeyo. Maskaxdayadana aan dib u celino ma rabnay. Ilaahay baa naga soo badbaadiyay, alxamdulilah. Waxay halkaa ka dhacayay wax la arkoo la maqla maahay. Shalay iyo maanta kaaf iyo kala dheeri weeye Xamar, magaalada Muqdisho. Ayadoo saas ay tahay oo dadka intaasoo qof lagu dilay, waxaas wax ka daran baa jira. Ma dhismaynin dalku, laakiin hadda maanta dalku wuu dhismayaa, dalku wuu dhismay. Magaalada Muqdisho way dhisantay. Been allaa caayay, anigu beenta waa nabcahay. Nabadgelyadii hataa waa horoo dhexdaasa say ahayd hadda ma aho. Xamar waa nabadgelyadeeda hadda waxa waaye alxamdulilah, 100% bay u egtahay. Hadda 85% miya baan dhihi karaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaraxyadii baanu ka raysanayo, dagaalkii Laascaano annaga dan weyn baa noogu jirta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaga haddaan reer Muqdisho nahay, dagaalkii Laascaano waan ku nasanay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagaga badbaadiyey Daraawiishta, Daraawiishtu dhashay ee Laascaano fadhido. Waan idin jecelnahay. Mar allaaliya markaad dagaal qaadeen waxaanu ka badbaadnay qaraxyadii. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay idin guuleeyo. Daraawiishta Laascaano fadhido waa idin jeclahay, waana idin soo socdaa. Aad baan idin jeclahay, Soomaalinimada baan idinku jeclaaday iyo calanka buluuga eed u dhimanaysaan. Ilaahay ha idin karaameeyo, cadowgiina cagta hoosteeda Allaha marsho. Annaga haddaan reer Muqdisho nahayna waa idinku nasanay, wallaahi waa idinku nasanay. Wallaahi qaraxyadii baan ka nasanay, xaggaasaa qaraxyada lasoo marin jiray. Ilaahi bilaahi tallaahi, Muqdisho waa nasatay. Muqdisho daily daily qarax baa uga dhici jiray daily, wallaahi bilaahi tallaahi. Laascaano dagaalkeedii Muuse Biixi kitaab baallaha muxuu ku jaray inuu Soomaaliya dhammeeyo oo asagii dadkiisa keliya ay soo haraan. Kitaab buu ku maray inuu Soomaaliya dadkeeda laayo oo xasuuqo, waddo kasta oo uu ku xasuuqi karana uu ku xasuuqo. Dadka Hargeysa fadhiyo, maxaa idinka sameyn? Anagaa noo dhameynaysin, aa noo leynaysin. Qaraxyadii Xamar ka dhacayay Muuse Biixi baa ka dambeeyey, asagaa samayn jiray. Mar allaale iyo markay Laascaano jilibka intay dhulka u dhigata ee bakda ka gelisay, qaraxyadii Muqdisho way yaraadeen, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala waa naga yareeyey. Laascaano waa mahadsantihiin, waa idin jecelnahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Cadowgiina cagta hoosteeda Allah marsho. Puntlandna Ilaahay subxaana watacaala waxaa nooga baryaa inuu Ilaahay madaxweyne cadaalad ah inuu Ilaahay uu siiyo oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo Soomaalinimada intaba u fiican. Puntland Allaha guuleeyo, Puntlandna Allaha guuleeyo. Soomaaliya oo mid ana Ilaahay ha i tuso ku Soomaalinimada isku soo dhaweynayo oo dadka ka xirxiraynin oo dadka meel ku xidhxidhaynin. Puntlanday Allaha idin siiyo. Ma fahamteen? Horta mii maqashiin? Yaa ibedalaayo? Ruweynta gabar Soomaaliya ay bedelaysa. Waraada ku dhex jira meesha yaa waa tukanaya.
Possible. We do have a winter storm watch posted for tomorrow evening through Monday night in those counties in yellow in southeastern KELOLAND for significant snowfall. That snowfall will reach into the Sioux Falls area as well. Sioux Falls, we're expecting 4 to 7 inches of snow, so these areas in this watch going to be some higher amounts possible. Today, like I mentioned, light snow showers, 32 are high in Sioux Falls, 29 Aberdeen, in Frazee, 32 in Pierre, and 38 in Rapid City. Then for tonight, mostly cloudy skies, light winds, 14 below in Sioux Falls, 8 Aberdeen, 7 in Pierre, and 16 in Rapid City. We'll keep things quiet as we go through tomorrow. We could have a few breaks in the clouds. Light winds, 29 below, the high in Sioux Falls, 23 Aberdeen and Pierre, and 31 in Rapid City. The Sioux Falls 7-day forecast, that significant snowfall moving in on Monday, a break on Tuesday. Chance of snow returns by the middle to end of next week, bringing with it stronger winds and cold temperatures by the end of the week into next weekend. In Aberdeen, a few flurries possible on Monday, a break on Tuesday. A chance of snow returns by Wednesday, bringing with it stronger winds and cold temperatures. Friday's high, only 0. In Pierre, break on Sunday, few flurries possible Monday, then break again on Tuesday. Chance of snow returns Wednesday and Thursday, bringing with it stronger winds and much colder air by the end of next week through next weekend. In Rapid City, windy with a chance of a few light snow showers coming on Monday, a break on Tuesday, a chance of snow returns by the middle to end of next week, bringing with it that cold air. That cold air sticks around through next weekend. That was a check of your KELOLAND Live Doppler forecast.
All right, thank you very much, Megan. We have much more coming up in our second half of this morning.
Joogtaan mise waa baxdeen? Ma joogtaan? Ma joogtaan?
Nonprofit. The Barrel House will be serving walleye, pheasant, and Rocky Mountain oysters Monday night as part of a Free Will Games meeting. 100% of donations benefiting Hungry Hearts. The organization raises money to help chip away at
Waa isdiyaarinayaa. Waa joogtaan miya? Salaadaa tukanaya. Jaakadaa gashanaya. Isa sii diyaarinaya, kabaha xiranaya, koo shaqaan joogaa, soo ma ah?
Expected to be a topic at the South Dakota legislative session which gets underway next week.
Waxba ma maqashaan miya?
42 would reimburse school districts for meals for kids eligible for free or reduced price meals. Representatives Tyler Torson and Kate Whitman are each a sponsor.
Hee, caraf badanaa barfuunkan.
Really kind of in the beginning stages Conversation about what it looks like for the government to get involved in this particular issue of school lunches.
Maqal ma jiro? Waa tukanaya dee, waxba ma maqashaan miya?
That's when Governor Kristi Noem will deliver the State of the State address. Let's get a check the forecast now.
Hello, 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 mi maqashaan?
Just a little bit, Perry. We're expecting those snow showers to
Afar qof aa ujeeda, afarta qof oo aan ujeedo wax ma maqashiin.
Under an inch, though. Right now, some fog.
Mii maqlaysin?
Snow showers in Sioux Falls, 31 degrees.
Sound.
Hardly any.
Wax ma maqashiin?
We do have some 2 miles in Sioux Falls, Brookings, and Watertown.
Iisoo qora, haa, iisoo qora.
4 miles of visibility in
Qofaa meesha wuxuu kusoo qoray maqal ma maqalo, ma maqalo. Waxaa iisoo qortaan haddaa i maqashiin iyo haddii kale. Qofkii haddaa i dhahay isoo qabayuu ahaa. Qof meeshaan ku jiro hadduu rabo in lasoo qabto, farta ha soo taago, waa soo qabanayaa. Maqal ma jiraa horta?
Expecting here between the trace to a quarter of an inch. Again, that's the hazardous travel, the hazardous walking. Not really expecting a ton of power outages.
Maqal ma jiraa?
Accumulation to speed up as we head into the later morning and early afternoon. Now, across the region, a bit of a mixed What type of weather we're seeing.
Do you hear me?
We've got that breezy rain, we've got the snow.
Do you hear me?
Now, where you're going to get that have to go a little bit farther north.
Mi maqloosaa?
We're talking the Potomac Even up into Pennsylvania.
Do you hear me?
So, Kelly, for a lot of us, this first winter ever in not bringing snow that you want from a winter storm.
Mii maqashaa? Ha soo qortin de haddaa maqlaysaan.
It's just bringing the ice, which is I argue
Ma jiraa maqal? Ma jiraa? Uu! Dhagaha idinka bajina haddii kale, walaahi.
Penguin too, right? You don't want to slip and break something by accident. That would stink for the rest of the winter. All right, Felice, thanks so much. We'll get back to you in a little while. Reynolds, back over to you.
Absolutely. Let's check this out. Winter Storm Amber now carrying up to much of the interior northeast.
Cabdi aa iisoo jawaab. Cabdi, waa mahadsan tahay, thank you very much. Cabdi, maku soo qabtaa? Puntlandaa rabaa inaa iiga warantee. Puntlandtaydii caashaqay, Puntlandtaydii caashaqay, baradii nabaday, baradii waxbarashaday, baradii aqoontay, Puntlandey beerkaadiiga taala, Puntlandey beerkaadiiga taala. Puntland allow barakee, allow barakee Puntland, allow barakee Puntland, allow barakee Puntland. Kabax. Wait. I wait someone. Yeah. Bye. I wait someone. Yeah.
You need anything? Okay, thank you. Yep. Shaqaan joogaaye. Maxaa dhahdeen? Yaa raba inaan soo qabto horta? Haa, Cabdulaahi, waa shakisanahay. Waa runta, Cabdulaahi eedo, waa runta eedo, waa runta. Dadka shakisan baanu ku jirnaa annagu. Haddaanu nabad iyo nolol nahay, waa shakisannahay, shaki baa nagu jira, laakiin shaki yaqiin ka roon. Si kastooy noqoto, Muuse Bixi raaci mayno. Si kastaanu Xasan ha u xumaadee, Xasankeennaasaa noo dhaamo Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo kooxdiisa ma rabna annaga, sankaanu ka haysanaa. Aa wax dal gadaya ma rabna annaga, oo calanka Soomaaliya aan arki karin oon maqli karin. Si kastoon hee laba xisbi u kala nahay oo aan Damajidiid iyo Nabad iyo Nolol u kala nahay, haddana annaga waxaana huran Soomaaliya. Dadka calanka buluugga aaminsan baana huran. Dadkan calanka tawxiidka kusoo dhex qortay oo ISIS-ka ah oo beenta iyo bareenkiga haddou Alla idmahayo iskugu sheekeynaya 33 sano ee cadowtinimo waxay ka qabaan dalkoodii ictiraaf ku raadinayo, oo 99 qabiiloo kale nuuca nasabkoodii ku bedeshay sida inay ictiraaf sidaas ku helayaan oo kale. Adeer, dadkaas iimaankii ka cararay kuma jirno. Yaa Xamar baa ina huran, dowladda dhexaa ina huran, xaggaasaanu raacsannahay. Xagga maya, xagga Muuse maya. Muuse dad baa la degan meesha waqooyi, dad badan baa degan oo wada goldi oo wada dahab ah. Intiina soo raacdo oo dee nagu taageersantay Soomaalinimada oo Soomaalinimada jecelna waanu jecelnahay. Inta Muuse fikirkiisa xambaarsanna waanu necebnahay. Inta Soomaalinimada necebna waanu necebnahay. Inta Itoobiyaanka futada u dhaqayo oo shisheeyaha, shisheeye kalkaal baanu u naqaanaa. Caadaqaataa la dhahaa qofkaasoo kale, caadaqaatayaasha Muuse. No, dagaal baa naga dhexeeyo, weligeen heshiin mayno. Kuwii Laascaano, kuwii Laascaano, xaqii Laascaanaa kasoo baxay. Kuwii Laascaano waxaan ogaanto madfaca ku hogaamiyey magaalada Muqdishona October 14, October 19 qaraxyadii ka sameeyey waa ayaga naftirkooda dadka baabi'iyey oo qaraxyada sidaas noogu leynaya oo dadka macal dadkii Laascaano inta kasoo daba carareen ee Kismaayo ku dileen. Weligii ilaawi maayo sheeqi gaariga lagu dhex gubay, xasuustayda wuu ku jiri. Hodan Naaleeye hataa ayagaa dilay. Qof allaala iyo qofkii Soomaaliya, Saado Cali Warsame ayagaa dilay, Cawil Daahir ayagaa dilay, Injineer Yariisow ayagaa dilay. Cid walba oo Soomaali ahoy fursad ku helaan way dilayeen, way khaarijinayeen si ay ictiraaf ku helaan. Ma fahamta? Ilaahay idamkiisa nafsigii ay Soomaali ka galeen Etoobiyaan baa ka goynaya, faraha ka qaaday idinka. Soomaali nafsi oo abwaanka hadda ugu dambeeyay Laascaano lagu dilay, bal fiir maatidii Laascaano lagu xasuuqay, bal fiir meeqa dambi bay galeen. Waa wada dhiigyacab dadka Hargeysa fadhiyo, dhiigga Islaamka ay cabaan, waa wada dhaarsan yihiin ilaa hadda, ilaa hadda dhiig Islaam bay u fafakanayaan. Dhiigyo cab, wada dhiigyo cab dhalay weeyaan, anusaan aaminsanahay, oo shisheeye kalkaal ah oo necab Soomaali. Soomaalidu Alla ku diray waa Etoobiyaan qarsoon weeyaan dadka Muuse fikirkiisa wadiisay. Yeah. Marka anyway, shaqaan joogaa, markaa banaanku baxaan si fiican u qaylin doonaan, u hadli doonaa. Internetka ma arkaysaa? Internetka i dhibaayo, internetka i wareerinayo. Markaan banaanka u baxaan qaylini dhinacan telefoonka haddaan u leexiyana internetka wuxuu noqonayaa. Marka anyway, Waxa weeyaan fikirka Muuse Juudaan inta xambaarsan jaanaba Allah ku fogeeya, aamiin soo dhah. Muuse Juudaan fikirkiisa dadkaas uu wadana suu usii wado meel.